Ayada oo ka baqaysa in ninkeedu ka tago maadaama ooysan carruur dhalin ayay go'aansatay inay u tagto faaliso ka caawisa inay uur yeelato. La soco qisadan xiisaha badan oo ku qaadi doonta adduunyo kale. Fadlan inta aynaan bilaabin subscribe garee channelka si aad uga mid noqoto qoyska Sheekobro. Wakhti hore ayaa waxaa jiray adhijir faqiir ah oo kula noolaa xaaskiisa tuulo fog. Sannado badan ayay wada joogeen iyaga oo aan wax carruur ah isku dhalin. Si kastaba ha ahaatee, adhijirka iyo xaaskiisu waxay ku qanacsanayeen noloshooda iyo waxa uu Alle u qadaray. Laakiin isla wakhtigaas xaaska adhijirku waxay ka baqi jirtay in ninkeeda uu naag kale guursado maadaama aysan ilmo u dhalin, sidaas darteed waxay bilowday inay isku daydo waddo kasta oo ay ilma ku heli lahayd si ay farxaddeedu u dhammaystiranto. Waxay bilowday inay aad u ducaysato xilli kasta, waxayna Alle ka baryaysay inuu siiyo ilmo u dhammaystira farxaddeeda. Laakiin sugitaanku wuu dheeraaday, ayaduna samir ma yeelan. Markii iimaankeedu daciifay, waxay bilowday inay u tagto sixiroolayaal iyo faaliyayaal. Waxay siiyeen dawooyin waxayna u sameeyeen falal kala duwan, laakiin wax faa'iido ah ma helin. Ugu dambayn dadka ayaa u sheegay inay jirto faaliso khibrad leh oo ku xeel dheer sixirka madow. Waxay ku noolayd god fog oo ku yaal buur cidlo ah. Isla wakhtigaasna waxay uga digeen in faalisadaasi habaaran tahay sababtoo ah waxay samaysay xumaan badan. Xaaska adhijirku ma aysan danayn digniinta loo sheegay, waxayna go'aansatay inay u tagto. Maalintii xigtay waxay u baxday dhankii faalisada. Waxay martay jid cidlo ah oo dhex mara buuraha ilaa ay ka istaagtay afka buur dheer. Markay kor u eegtay waxay aragtay god mugdi ah oo iridiisa ay sudhan yihiin qalfoofyo. Way baqday oo waxay rabtay inay dib u laabato, laakiin waxay maqashay cod gudaha ka imaanaya oo leh, "Waan ogahay sababta aad u timid, waanan ku siin doonaa waxa aad rabto." Markaas ayay geesinimo heshay oo godka gashay. Waxay aragtay haweenay duq ah oo fadhida wejigeeduna ka buuxo laalaab iyo jajab. Sixirooladii waxay tidhi, "Silsiladda qoorta kuugu jirta isii, anigu qof bilaash kuma caawiyo." Xaaska adhijirka way ka labalabaysay sababtoo ah silsiladaas ninkeeda ayaa siiyey habeenkii arooskooda. Laakiin ugu dambayntii way iska bixisay wayna siisay. Faalisadii waxay u dhoola caddaysay si shar leh, waxayna tidhi, "Markaad ka baxdo godkan waxaad buurta ku arki doontaa geed oranji ah oo yaab leh. Geedkaas qayb ka mid ah nolol ayuu bixiyaa, qaybta kalena dhimasho. Marka aad gaarto ka qaado midhaha cagaaran oo cun. Ha taaban midhaha jaalaha ah. Waxaana laguu oggol yahay hal midho oo keli ah, wax ka badan ha qaadan. Sidoo kale hubi inaad gaarto geedka ka hor qorax dhaca, haddii kale jinniyada ku nool buurta sixirka ayaa ku dili doona." Xaaska adhijirka markay godka ka baxday waxay aragtay in qorax dhacu soo dhow yahay. Waxay ogaatay inaysan gaari karin geedka ka hor qorax dhaca. Way baqday waxayna nafteeda ku tidhi, "Hadda guriga ayaan ku laabanayaa, berri ninkayga ayaan u diri doonaa inuu soo raadiyo geedka liinta cagaaran." Intii ay jidka ku jirtay waxay la kulantay oday aad u da' weyn oo ul ku socda. Wuxuu ku yidhi, "Alle keliya ayaa siiya risiqa cidda uu doono. Isagaa qadarka wax walba dejiyey. Wuxuu kuu siin doonaa gabadh u eg dayaxa, laakiin kuma farxi doontid ilaa aad toobad keento oo aad ka fogaato waxa Alle ka cadhaysiiya." Iyadoo xanaaqsan ayay ku jawaabtay, "Ka leexo jidkayga odayahow, arrimaha dadka ha soo faro gashanin." Way iska tagtay iyadoo la yaaban odaygaas yaabka leh, waxayna isweydiisay, "Yaa u sheegay xaaladdayda? Sidee ayuu ku ogaaday waxa aan doonayo?" Markay guriga ku noqotay waxay ninkeeda uga sheekaysay wax kasta oo ay aragtay iyo wixii ay maqashay. Isagu madaxa ayuu ruxay oo ma rumaysan, laakiin haddana wuxuu go'aansaday inuu buurta tago si uu ugu keeno liinta cagaaran. Subaxii hore ayuu adhijirku u baxay buurta. Markuu halkaas gaaray wuxuu bilaabay inuu raadiyo geedka liinta ee xaaskiisu sheegtay, laakiin ma uusan helin. Markuu arkay in qorax dhacu soo dhow yahay ayuu ka baqay jinniyada wuxuuna go'aansaday inuu guriga ku laabto. Intii uu jidka ku jiray ayuu arkay geed liin cagaaran leh. Wuxuu ogaa in xaaskiisu aad u rabto ilmo, markaas ayuu ka fikiray inuu ka goosto hal liin oo uu ku yidhaahdo, "Tani waa liintii geedka faalisadu kuu sheegtay." Wuxuu rabay oo keliya inuusan xaaskiisa niyad jabin. Hal liin ayuu qaatay oo guriga la aaday, inkastoo uu aaminsanaa in midhahani waxba u tari doonin.
Markuu guriga yimid wuxuu ku yidhi xaaskiisa, "Waxaan aaday buurta sixirka oo waxaan kuu keenay liintii cagaaranayd eed ii dirsatay." Xaaskii aad bay u faraxday. Waxay qaadatay liinta weyna wada cuntay iyada oo aan waxba ka reebin. Wakhti ayaa ka soo gudbay. Maalin dambe adhijirku oo la fadhiya xaaskiisa ayuu arkay qoorteeda oo madhan, markaas ayuu weydiiyey, "Aaway silsiladaadii?" Xaasku marka hore way wareertay iyadoo ka baqaysa inuu ninku xanaaqo. Laakiin arrintu mar hore ayay dhacday oo wax laga beddeli karo ma jirin, markaas ayay u sheegtay in ay faalisadii ka qaadatay silsiladda. Adhijirkii aad buu ula yaabay wuxuuna ku yidhi, "Sidee ayaad u rumaysatay? Carruurta ma Allah ayaa bixiya mise faaliso? Waxay kuu samaysay waxyaalahan yaabka leh si ay lacag kaaga hesho. Waxay kuu sheegtay geed buurta ku yaal oo liin cagaaran leh inaad cuntid. Anigu geedkaas ma aanan helin. Waxaan jidka ku arkay geed kale oo liin leh oo mid ka soo qaaday si aanad u murugoon. Laakiin mar dambe ha samayn wax sidan oo kale ah. Hana rumaysan faaliso dambe. Ilaahay ayaa wax walba bixiya, isaga keliya ayaana laga baryaa." Laakiin xaaska adhijirka marar badan ayay si qarsoodi ah ugu tegi jirtay faalisada iyada uusan ninkeeda ogayn. Faalisaduna mar kasta wax bay ka qaadan jirtay. Mar silsilad, mar qamadi, mar dhar, marna waxay ku qasbi jirtay waxyaabo yaab leh. Sida inay habeenkii qabuuraha tagto, mar inay dhiig xoolo madaxeeda ku shubto. Maalintii dambe markii ay weyday wax kale ooy siiso ayay xaday ri ka mid ah adhigooda, kadibna waxay siisay faalisadii iyadoo og in ninkeedu uuna raali ka noqon doonin. Subaxdii adhijirku markuu toosay ayuu arkay in hal ri ka maqan tahay adhiga. Wuu wareeray wuxuuna weydiiyey xaaskiisa. Xaaskii oo hore u diyaarsatay jawaab ayaa tidhi, "Malaha markaad shalay fiidkii soo laabatay ma aadan keenin dhammaan riyaha, mid baa laga yaabaa inay gadaal ka hartay." Adhijirkii oo si buuxda u aaminsanaa xaaskiisa ayuu is yidhi, malaha run bay sheegaysaa. Wuxuu naftiisa ku canaantay isagoo leh, sidee baan u noqon karaa qof sidaas u dayaca xoolihiisa? Toddobaad ayaa ka soo gudbay, toddobaadkaasna xaasku waxay xaday saddex riyaad oo kale, mar waxay ku eedaysay yey inay cuntay, mar inay lumeen, marna sheeko kale ayay samaysay. Maalintii dambe ayuu adhijirkii fikiray. Wax sidan oo kale ah horay uma dhicin. Ma aanan ahayn qof sidan u dayaca xoolihiisa. Laakiin tan iyo maalintii ay xaaskaygu bilowday inay faalisadaas u tagto, wax walba gurigeenna way lumaayaan. Si kastaba ha ahaatee, waxba kama uusan odhan xaaskiisa sababtoo ah wuxuu ogaa rajada weyn ee qalbigeeda ku jirtay ee ah inay ilmo hesho. Isagu wuxuu ku ekaa oo keli ah inuu Ilaahay baryo, Ilaahayow, na sii carruur, xaaskaygana ka fogee shirkiga. 2 sano ayaa dhaaftay. Xaaska adhijirka weli faalisadii ayay u tegi jirtay iyadoo qalbigeeda welwel qarsoon ku jiro. Adhijirkuna habeen kasta gacmihiisa ayuu kor u qaadi jiray oo Ilaahay ayuu baryi jiray. Wuxuu ka qoomamayn jiray daciifnimadiisa, ilmada kula dhan ducooyinkiisana wuxuu lahaa hal qaylo oo keliya, Eebow, ha naga hor istaagin naxariistaada. Maalin maalmaha ka mid ah, 2 sano kadib, Alle wuu ka aqbalay ducadooda. Wuxuu siiyey ilmo aad u qurux badan. Farxad ayaa gurigooda ku faaftay sida waaberiga ka dambeeya habeen mugdi ah. Waxay dhaleen gabadh yar oo ay u bixiyeen Qamar sababtoo ah runtii gurigooda ayay u ifinaysay sida dayaxa. Adhijirkii sujuud ayuu u dhacay isagoo Alle ugu mahadcelinaya. Codkiisu wuu gariiray, xaaskiisuna farxad darteed ayay ooysay. Ilmadu waxay ka buuxday indhaheeda, ma ahayn ilmada murugo, balse waxay ahayd ilmadii qalbi jabkii sannadaha dheeraa. Laakiin qadarku weli qorshe kale ayuu watay. Farxaddani ma aysan sii waarin sababtoo ah imtixaankoodu weli ma dhammaan. Qamar waxaa xaddi doona daanyeer, waalidkeed ma heli doonaan, maxaase dhici doona? La soco qaybta labaad oo ka xiiso badan qaybtii hore. Fadlan subscribe, gambaleelkana furo si aad ogaato marka aan soo gelino. Ku soo qor commentiga haddii aad xiisaynayso part 2 si aan ula soo dhaqsano.